Cabdicasiis Lafta Gareen maantay ama saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku taagtaagsaday warqad oo uu u diray beesha caalamka. Soomaalida horaanaan u sheegay, faranji baa loo tartamaa, faranjiga yaan lagaga badinin. Warqad halkaasi jirta oo dherer badan ayuu Lafta Gareen uu ku taagtaagsaday. Waxa uu ku bilaabay: beel caalamay soo dhowaada, annagu waxaana la yidhaahdaa Digil aw Mirifle, sida warqadda uu ku qoray waay. State ayaan leenahay, statekeenna kuma qaybsanin. Inaan difaacanno sharafteenna, dhulkeenna iyo dadnimadeenna iyo soodimaheenna ayaa naga go'an. Soomaali duulaan kuma nihin. Inta la isku duulaayana annagaana lagu soo duulaayay, iyadoo la isticmaalayo magaca dowladnimada Soomaaliya iyo ururadii dalkan soo maray ay ka midka yihiin urur diimeedka. Warkan wuu culus yahay. Mar hadday sidaasi tahay, maadaama in fara badanna lagu soo duulay, shaati dowladeed qabiil huwan ma arkayse naloogu yimaaday, urur naloogu yimaaday, markaan waxaa naga go'an inaan soodinteenna ama soodimaheenna iyo dhulkeenna iyo dowladnimadeenna aan ilaashanno. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, maba qaybsanin. Waxaa jira niman dowladda federaalka Soomaaliyeed hadda joogta ay samaysatay oo mucaarad ay ka dhigatay. Dowlad walba oo timaadana annagaana lagu dulmiyaa. Raggaasi deegaanadan u dhashay oo qaswadayaasha ah, dowladda Soomaaliyeed gadaal ka soo riixaysa, ayaa doonaya in midnimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo lagu kala dhantaalo, iyadoo duulshowgii 30kii sane ee lasoo dhaafay mid la mid ah oo shaati dowladeed loo soo geliyey na lagu soo aado. Taasina haddii beel caalam aad tihiin, waan idin wargelinaynaa. Haddii dowladda Soomaaliya iyo qaswadayaasha ay ka joogi waayaan duulaanka iyo qaska iyo fawdada ay dhulkeenna iyo dadkeenna ay ku soo wadaan, carradaa dhaqaaqaysuu yidhi. Waan isdifaacaynaa, waxaana noo ogolo sharciga caalamiga ah iyo kan soomaalinimada, ma arkayse macnihi in aan difaacanno soodimaheenna iyo dadkeenna statekan ku nool. Dalku waa federaal, mana ogolaanayno in ma arkayse dad qaswadayaal ah dowladda Soomaaliya gadaal ay ka soo riixday annaga lagu dumiyo dowladnimadeenna. Wuxuu ku daray: waxaan diyaar u nahay in doorasho daah furan oo caalamka uu goobjoog ka yahay, qofna aan lagu caburinin, in aan ma arkayse qabanno oo aan ku qabanno statekeenna. Weliba doorasho dadban ayaanu qabanaynaa, ma arkayse adinkana markhaati baad ka noqon doontaan. Wakhtiga doorashada ay dhacayso Lafta Gareen beesha caalamka uma sheegin, laakiin doorashadaasi iyadoo dah furan, caalamka macnihii uu korjoogto ka yahay, raalli ka yahay, isku dheeli tiran ayaanu qabanaynaa buu yidhi. Laakiin waxaynanu yeelaynin in Villa Soomaaliya macnihii rag khaswadayaal ah gadaal ay ka soo riixayso, macnihii ay statekan ama ay yimaadaan Baydhabo ama ay yimaadaan Baraawe ama ay yimaadaan Xudur. Midaasi kama gorgortamayno. Caalamow, berri ka saa dambe maxaa dhacay hana dhihina haddii laga waantoobi waayo. Adinkana waa ku casuuman tihiin statekeenna. Bal arka howlgallada iyo howlaha aan ka qabannay iyo sida ammaanku yahay meelaha aan gacanta ku hayno iyo nidaamka dowladnimada sida aan ma arkaysa macnihii aan ugu taagannahay, balse nalagu dulmiyo mar walba. Dad soo dirsada iswaanow imaada international communityga six plus. Waxaan idinku casuunnay Baraawe, waxaan idinku casuunnay Baydhabo, waxaan idinku casuunnay Xudur. Welcome. Lafta Gareen warqadaasi ayuu ku taagtaagsaday, laakiin warqaddii saacada gudahooda laga soo jawaabay. Jawaabta cajiib ahayd.
Warqadda waa yaanan kala dhaafine, waxaa ku jirtay diyaarad dowladda Soomaaliya ay soo dirtay oo mucaarad statekan u dhashay ay soo saartay, ama Baraawe ama Baydhabo ama Xudur kama soo degi karto. Annagaa ballan qaadayna haddaan nahay dowladdii Mayland. Laakiin beel caalamow, waxaan idinka rabnaa ha ku sirmina logistikada gaadiidkiinnii UN-ka ku qoran oo caalamku leeyahay, yaan la soo adeegsanin, yaan la soo adeegsanin oo Baydhabaan u soconnaa ama Baraawaan u soconnaa ama macnihii Xudur baan u soconnaa inta la idin dhaho yaan been la idiin sheegin. Intaasaan macnihii digniin aan dhiibaynaa. Aragtida siyaasadda Soomaaliyana Lafta Gareen warqadda wuxuu ku qoray: annagu haddaan nahay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Baydhaba, hadda waxaan aragti la qabnaa Axmed Madoobe oo hogaaminaya Kismaayo Jubbaland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya Puntland Garowe. Aragtidaasi ayaanu ku biraysannahay oo aan qabnaa in dalka Soomaaliya wadar ogol doorasho la qabto loo dhan yahay oo ma arkayse macnihii daah furan oo dadka Soomaalida oo dhan dal iyo dibad ay u dhan yihiin, beesha caalamkana ay korjoogtayso, isla markaasna dastuurkii qabyo qoraalka ahaa 2012-ka Garoowe Soomaali ay ku heshiisay la ansixiyey, kaasaan ogolnahay uu yidhi. Haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasaa naga qoraysaan, halkaasaa naga dayaysaan. Idaacaduhu ma kuu sheegeen warkaasi maanta? Hadda wax kama soo noqonayaan hadalkaasi, hadal ka soo noqonayo warka aan ku siinaayo waa rasiin, hadal kama soo noqonayo. Warqadaasi durba beesha caalamku way ka soo jawaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud warqadaa la qabadsiiyey. Waxaa lagu yidhi haddii sabab qalalaase dhankaaga ka yimaada, adaa dowladda federaalka hogaaminaya iyo tiimkaaga xukuumaddaada, statekaasi taaka ka mid ah soodintiisii dhankaaga ka yimaada uu dhaco, adaan kugula xisaabtamayna, eedana adigaa qaadaya Xasan Sheekh, haddaan nahay beesha caalamka. Waxaa loogu daray miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed kabka aan ku kabno iyaduna macnihii xisaab soo gudbi deg deg ah. Haddaadan xisaab soo gudbinin, dhururuq oo kab ah nagama sugaysid. Isteedyadana kuwa hadda u diyaarsan wadar ogolka annagaa lacagta siinayna, gacantaan ka saaraynaa, waa la macaamilaynaa. Daashkii Xasanow Malaay ma kugu dumay? Ma maqashay weligaa? Mucaaradkii iyagana warqadaa loo diray oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan, Shariif Xasan iyo kuwii digdig iyo dam lahaa, beesha caalamkaa warqad farta ka saartay, yaan been laguu sheegin. Warqadan qabsadaa la yidhi, edeb ku jooga Xamar, state dhisan, maamulkiisii dhammaystiran yahay, qas haddaad ku aadaan you are criminals, qaswadayaal baa tihiin, spoilers baa tihiinaa la yidhi. Waxaa isgiijiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo warqaddii beesha caalamka ka dhaga adeegay inuu macnihii qaato, laakiin ma arkayse markii dambe dantaa u run sheegtay, wuu oggolaaday. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud nimankan markii maanta uu u ballan qaaday in toddobaad kadib Baydhabo uu ka dejinayo inuu hadda ka laabto. Hadda aan kula hadlaayo warqaddaasi markay timaaday maanta wuu maaweelinaya ayaan ku dhahay. Toddobaad kadib macnihii Baydhabo anaa idin wadaaya, idinka dejinayuu yidhi. Warqaddii UN-ka markay soo gaarsiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud durba waxaa weeye safarna kuma aadi kartidaa layidhi Baydhabo, adiga oo mucaarad aad samaysatay diyaarad intaad ku xaaqday aad ka dejinaysid ama Baraawe ama Baydhabo ama Xudur. Haddii sidaas aa yeeshid, Consequencega ka yimaada adigaa qaada ayaa la yidhi. Warka wuu isku dhammaaday, soo ma? Soomaali haddaan nahay isma dhegaysano, laakiin Farenjiga aadaan u dhegaysanaa annaga, macni waa isyasnaa, laakiin caddaanka waa ka war maqlaynaa. Taasaa keentay sharciyada Yurub iyo America ee Australia inaan si fiican u ilaalino jidadka, hab socodka, hab nololeedka, laakiin dalkeennu aan ku tumanno, isma dhegaysano. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud daashaa ku dumay. Damuljadiiddii 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo Daljir, weliba nimanka duulaanka kuwa Daljir ay ahaayeen, Lafta Gareen baabaabaabaabaababa dhahay, afkiibaa juuqda gabay. Sababta marka Facebookan hadda culayska u saaran yahay waa sababtaasi. Warbixinta aan soo waday og yihiin, wixii ku dhacay bay og yihiin, dubbihii ku dhacay bay og yihiin. Tabartooda marka waa virus iyo in ciwaanka haddaanay xanibi karin ay culays saaraan. Daashaa ku dumay. Marka luuqadda uu ku qoray Lafta Gareen, Koonfur Galbeed way dambaysay. Wuxuu ku qoray: haddaan nahay Digil aw Mirifle, ma oggolaanayno in deegaamadeenna la kala qaqaybiyo. Sidaasuu ku qoray: deegaanadeenna in la kala qaqaybiyo, dadkeenni la kala qaqaybiyo, la isku dilo, la isku baabiciyo, dowladda Soomaaliya intaasay qarash gelinaysaa buu yidhi. We should never accept arrintaasi. Waxaan ka bixinaynaa a counterblast reply as a Digil iyo Mirifluu yidhi, as a Digil iyo Mirifle jawaab cad baan ka dhiibaynaa. Dowladdana 4.5 Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaagay ku dhisantahay yidhi Lafta Gareen. Annagu Digil iyo Mirifle haddaan nahay maayaa nala dhahaa buu yidhi. Soomaalidana waa soo dhoweyn jirnay, laakiin samirkii wuu naga soo dhammaaday. Markaan caalamow, Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysee, berri ka saa dambe haddii dambaabiirta ay yeesho oo firimbiga aan yeerino, dadka nagu soo duulay waa naqaanaa magaca dowladda wata ee hadhowdii hana dhihina macnihii Raxweyney waa gardarantihiin. Gurigeennaan difaacanaynaa, sharafkeennaan difaacanaynaa, dadnimadeennaan difaacanaynaa, mana aqbali doonno in doorasho naloo qabto. Annagaa qabsanaynaa doorasho daah furan, qof la waday aan la keenaynin, qof kastana ka soo qaybgalaya. Adinka international community-ga aad xaadir tihiin. Haddii aniga la iiga adkaado aan tagaayo, haddaan ku guulaystana aan hogaaminayo, adinku aad ku qancaysaan. Mucaarad iyo muxaafid baan ku qabanaynaa deegaankeenna. Haddaan rabno Baydhabaan ku qabanaynaa, haddaan rabno Xuduraan ku qabanaynaa, haddaan rabno Baraawaan ku qabanaynaa. Laakiin mucaarad dowladda Soomaaliya ay dabada ka soo riixday in ay dhulkan keento, ay qas ka sameeyaan oo macnihi doorasho ay ku qabato, habeenkii xalay tego ama waa dhammaanaynaa wey. Hadalkaasi uma dhahayo Lafta Gareen. Warqadda UN-ka uu u qoray bay ku tiilay oo jawaab degdega laga soo dhiibay, taasoo keentay in mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli ay jabaan. Qorshahan wuu isku xidhnaa maantay in Baydhabo ama ay u tahriibaan ama diyaarado ama xataa ugu yaraan helikobtaradii Xasan intoo la saaro, macnihii magaalada duleedkeeda in laga dejiyo oo qabiilaadka ay isdilaan. Qorshaha sidaasuu ahaa. Yaa la dhegaystay marka? International community. Soomaali way isdiiday inay isdhegaysato. Soomaali way isyastay, way isdulmiday. Waaya xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, ninkii Lafta Gareen ahaa markii caalamka ay jawaab soo dhiibeen, ilaan jawaabta isagana waa la siinayaa koobiga, oo Damuljadiid iyo Daljir iyo mucaaradka iyo Xasan gacanta laga geliyey, qosh yar hadday dhacdo dhankaaga mas-uuliyadda adaa qaa. Xasan haddii la dhahay statekan ma soo bixin, Xamar kuguma imaanin, laakiin adigaa dad u diraaya, hadday dhacdo adaa ka Damuljadiid iyo Daljir markii afka juuqda u gabay, Lafta Gareen xaniyo la soo baxay. Xalayna waaba kuu sheegay saraakiil amni wixii la arkayay, taliyaha ugu sarreeya milatariga Etoobiya ee ku sugan dhulka webiyada Mayland